Ma ittakhada Allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaahin idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa walacalaa bacduhum calaa bacdin subxaana Allahi camaa yasifuun. Allah subxaanahu wa tacaala bal si ou noo tuso so ou waxaa la maqli jiray cod dheer iyo cod gaaban intaba waxaan ku caddaynaa iyadoo la leeyahay si cod dheer iyo cod gaaban intaba noogu caddeeyo, bal jiif iyo joogna oo wax nagu tusiyo. Wuxuu leeyahay ma ittakhada Allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaahin. Haddii uu jiri lahaay ilaah ilaah kale wax la wadaago ama ilaahyo shirka ah, idan la dahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa. Bini aadamka sida lagu yaqaano markii shirko dad shirka ay wax isku darsadaan, masalan dukaanaad furateen, adiga waxaad keentay raashinka, anigana waxaan dhiibay dukaanka ijaarkiisa, Cali wuxuu dhiibay maxaa la jira dukaanka waardiyihiisa, Maxamuud wuxuu dhiibay dukaanka nadaafadiisa. Adiga waxaan shirka ku nahay dukaankaas wixii ka soo baxay inaan qaybsanno. Haddaan isqabanno ee aan isdagaalno ee nin faa'iido uu malaysanaya ka yar ou helo, ee nin asigoo faa'iidada malaysanaya 30-ka bisha la yidhaaha xaq u malida 1-da bisha gaar, waxaa imaanaya ismaandhaaf iyo isku dhac. Kadibna waxay isugu soo biyo shubanee qof kastaba wuxuu lahaa ha qaato. Waa markaas kii dukaanka lahaa dukaankiisii ku haray, kii biyaha dhiibi jiray biyihiisi waa goostay, kii haddii Alla idinkeeda leeyahay dhiibi jiray korontada bixi jiray waa goostay, kii badeecada keena badeecadiisa bacuu ku qaatay. Waxay naqanee hilfaha noo kala qaad. Mugga Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay hadday dhici laheeday in ilaahyo badan shirka ku yihiin cirkan, ilaahyo badan shirka ku yihiin dhulkan, ilaahyo badan shirka ku yihiin dadka bini aadamka sida koonkan uu isugu jaan go'an yahay, waxaa imaan laheeday in la isdagaalo ee qolo walbaba ay qaadatay wixii ay keensatay. Bimaa khalaqa wala calaa bacdihim calaa bacdin. Ma ujeedaa? Mugga waxay ku tusinee in maamulkan isku jaan go'an, deelqaaf lahayn, kala tag lahayn, iska hor imaad lahayn, ismaandhaaf lahayn, heshiis darro lahayn, isqabasho lahayn, isku jaan go'an, in uu hal gacan ku jiro ayay ku tusine. In uu hal gacan ku jiro ayay ku tusine maamulkaas. Mugga walaalayaal, waa inaan ku cibro qaadano. Aayad kale Allah subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay lafasadataa fa subxaana Allah low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadataa. Haddii uu jiri lahay wax ka badan hal ilaah, adduunku waa fasahaadi lahay. Maxaa yeelay bini aadamka qofaa maanta dhimatay, ilaahi bini aadamkan iska lahaay ayaa wuxuu leeyahay ilaahay kale wuxuu leeyahay qofaa dhintee, aniga ma dilin bini aadamkayga, adigaa dishay. Waayo haddaan hal guri iskula jirno ee lacag meel tiilay la waayo, qof kalena ayaan guriga soo gelin, maxaa i leedahay? Niyahow lacagtii minta tiila waa maqan tahay, qof kalena guriga sooma gelin, mugga ahee lacagtii dhal way muuqataa. Mugga walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala si bal ou dhinac kale noogu tusiyo wuxuu leeyahay hal maamul ka badan hadduu jiri lahay hawadan, hal maamul ka badan hadduu jiri lahay dhulkan, hal maamul ka badan hadduu jiri lahay noloshaas ku jaan go'an, intaba wax kala soconaa ma jiri lahayn, lafasadata. Mugga waxay ku tusinee in Allah subxaanahu wa tacaala maamulkiisa uu yahay mid jaan go'an. Waxay ku tusinee in wax isku go'an ay jiraan oo wax kala tagtagsan ayaan jirin. Mugga walaalayaal, aan ku cibro qaadanno Allah subxaanahu wa tacaala aan u tooba keen. Hadaa bilah tawfiiq.